Qaadashada Fahiima waa dhismaha Somaliland iyo wixii lamide kasii adag. Sababta loo soo dhaweynaya way ka xeel dheertay qof la soo dhaweynaya. Waa sabab ka xeel dheero ka fog. Anigu waxaan u arkaa inaan dalkeedii ka maqnayd soona noqoto. Fahiima ha soo noqoto, ha soo dhawaato dalkeeda, ha u soo dhawaato. Cid alla ciddii usoo dalkooda usoo noqonaysa ee mabdiyan dowladnimadooda usoo noqonaysa, ee mabdiyan dalnimadooda usoo noqonaysa, ee muwaadinimadooda usoo noqonaysa, fikirkaygu wuxuu leeyahay ha la soo dhaweeyo. Inanka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha ka ah, hal ereyoo quraan kala talin waxaan ku leeyahay: ogolow maxaabiista in la isdhaafsado, adeero, soo fadhiiso miiska oo waxa aad ku xidhayso ku xidh ee shuruuda ah, laakiin maxaabiista in la isdhaafsado. War maxaabiistaan kaala hadlayaan, waa wax cilkaa roobka diidi doona haddaad maxaabiista saa ula dhaqanto. Halkaa joog bar rooba, wallahi inaanay ku dhacay, waanaan ku dhaaranaya caawa, guula kayma gaadhaysa. Maxaabiista ogolow in maxaabiista la isdhaafsado, xuquuqdooda intay ku xidhan yihiinna xuquuqdooda kula dhaqan. Dadka Somaliland ka maqan ee hore uga khilaaf kaga maqnaa, ciday doonaan ha ahaadaan, shaksi iyo qof iyo beel iyo degaan, ciday doonaan ha ahaadaan, haddii ay u soo noqdaan dalkooda, in cid alla ciddii usoo dalkooda usoo noqonaysa ee mabdiyan dowladnimadooda usoo noqonaysa, ee mabdiyan dalnimadooda usoo noqonaysa, ee muwaadinimadooda usoo noqonaysa, fikirkaygu wuxuu leeyahay ha la soo dhaweeyo. Ciddii markaa actionkaa ku jirta ee iminka ficilkaa ku jirtana si gaaraan usoo dhaweynay. Su-aasha jawaabteedi waa taa. Tu kale waxaan raacin lahaa jiidan bariga ee maanta la hadalhaya ee dad siyaasiyiinta kasoo laga hadalhaya, kasoo xaggaa ku sawirayd ee inantaa Fahiime laleeyahay ay ka mid yihiin ee hogaanada caynkaasa la sheegaya, dad waaweyn. Waxaan odhan lahaa systemka ay ka yimaadeen ama ay ka iman doonaan ama khilaafka siyaasiga ka jireen waxba qarsoonayn. Hal qodob baan kala talin lahaa inanka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha ka ah. Hal ereyoo quraan kala talin lahaa, inta kaloo dhan isagay u taallaa wixii siduu u xawligu ku soconaya iyo inta midba maalintuu kasoo la soo gaabiyo iyo beeshba maalintuu ka xidhmo ayaa nooga ballanataa aniga iyo isaga. Waa aniga iyo maaha dalka waanu la leenahay, dalka Alascaanood baanu la leenahay, Somaliland baanu la leenahay. Wuu ku qasban yahay, waa la og yahay, indhihiisu shanaba ayaa la tusi doonaa inuu Somalilander yahay. Intaasi waa dhaabe, way xidhan tahay. Weligiiba ha isdiidsiiyo, weligiiba wuxuu doona ha akriyo, way maalin yoomi ayaan bay soo xidhmaysaa. Taasi wataa. Laakiin waxaa odhan lahaa arrinta Lascaanood, Firdhiyaan la hadlayaa, anigu waan magacaabay. Dhulbahantana la hadli maayo, madaxdoodana la hadli maayo, golayaashoodana midnaba la hadli maayo. Anuu ninka madaxweynaha ee Firdhiye la yidhaha baan la hadlaya. Intaa markaan leeyahay, waxaan u raacin lahaa, haddii aad maanta maamulba sheegatay oo aad gacantaba wax ku hayso oo wax ku maluugteen ood wax himilaynayso, hal qodob baan si fiican ayaan kala talin lahaadoo: war maxaabiista la kala haystay labada dal kala jooga, dowladnimona maaha sidaad ula dhaqmaysaa, islaamnimona maaha, soomaalinimona maaha, qaanuunka caalamiga ana ma aha. Waa wax adiga ku ciyaalo suuqaynaya. Adiga dowladnimada aad sheeganaysa waxaad islahayd aad sheeganaysaabay beeninaysaa inaanad u qalmin sidaa ugula dhaqmayso. Xalay waxaan arkaya adigoo jeelasha usii deynaya, ciyaalo suuq ku juqajuqaynaya, ugu hanjabaya maxaabiista oo torture garaynayaan arkayo, telefishin iclaanka ka arkaya. Waa kelmadda iga hadlinaysa. War maxaabiista caalamkao dhan baa isu soo laayay. Ilaa maalintii Nebi Aadan la abuuray baa laisu soo dilayay. Reer Nebi Aadan baa suneeyey in la isdilo, in la heshiiyana Ilaahay baa suneeyey, way sameeyaa. Indhahaagoo shanana waa la heshiin doonaa, Ilaahay ku gaadhsiiyey, iyadoo dalka ay dadkaas aad sidaad qabto inaan la heshiinayn oo cadaawad iyo xumaan iyo xiqdi lagu kala maqnaanaya hadday kula tahay, waa la heshiinayaa. Ku abshir, adigunbay gooni kuu noqonaysaa, taariikh kugu sawiran bay noqonaysaa qaabkaad maxaabiista ula dhaqmayso iyo waxaad ka tirtidhaayaan aan kaa maqlayn. Maxaabiista sida caalamka ula dhaqan.
Maxaabiista ogolow in la isdhaafsado, adi in ogolow oo soo dhowee oo maxaabiista isdhaafsigooda ina yahow, ina yahow, ina yahow u soo jeeso. Waayo waxaan saa u leeyahay, adigaa dee sheegtay inaanad sii deynin, adigaa waxaad sheegtay inaad awoodda leedahay, adigaa sheegtay inay ku xidhan yihiin. Tala wixii kaala taliyana waa diidaa. Waanu la wax loo kala qarsooni ma jiro. Waanu kula joognaa dalka Laascaanood baanu kula joognaa, waanu kaa warray. War ina yaho maxaabiista sidaa ha ula dhaqmin. Ogolow in maxaabiista la isdhaafsado, aqbal in la isdhaafsado. Waa adiga islaamka iyo sheegtay dee salaadaha iyo waxaan malaa waa tukataa oo islaamnimadu malaa dee weli kamaad caddaysan, laakiin si looga baxaa jirtay, iska ilaali. Si xadka islaamnimada sida loogu dhaqmo marka aada dhaafto, waa la islaamnimadu dee way dhaawacantaa. Taasaad sheegateed islaamnimadaada aada sheegataabay waxyeelaysaa. Haddaad dowlad iska dhigi lahayd, dowladnimadaadii waxyeelaysaa. Haddaad madaxweyne iska dhigi lahayd, madaxweynenimadaadii waxyeelaysaa. Midnaba suurtagal maaha, kuna macquulla ma aha. If iyo aakhiro waxaan shaqaynayn baa maxaabiista kula dhaqantaa. Ka daa baan adeer ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ka daa. Waxaan ku leeyahay ogolow maxaabiista in la isdhaafsado adeero, soo fadhiiso miiska oo waxay aad ku xidhayso ku xidh ee shuruudaa, laakiin maxaabiista in la isdhaafsado, nabadgeliso, sharciyadda Ilaahay siiyey iyo maxamuuska aad haystay, asxaabtii kula dhaqantay ee Nebi Maxamed kula dhaqmay ee caalamku qaatay kula dhaqmay, ha dhaafinin xadkooda, kula dhaqan. Asiir akhri wax axaadiistiyo diinta akhri, qaanuunka caalamiga akhri, ka qabiilka iyo ka dhaqanka akhri. War maxaabiistaan kaala hadlayaan, waa wax cilkaa roobka diidi doona haddaad maxaabiista saa ula dhaqanto. Halkaad joogto bar rooba wallahi inaanay ku dhacay, waanaa ku dhaaranaya caawa, guula kayma gaadhaysa. Maxaabiista ogolow in maxaabiista la islaafsado, xuquuqdooda intay ku xidhan yihiinna xuquuqdooda kula dhaqan. Intaasaan caawa ku odhan, wabilahi tawfiiq.
Fihimo Quuje oo ka mid ahay dadkii meeshaa dagaalka ka galay Somaliland waa lagu soo dhaweynayaa. Farxaanow, bal soo dhaweynta Fihimo Quuje aduu saad u aragta?
Anigu waxaan u arkaa inaan dalkeedii ka maqnayd soona noqotay Fihimo Quuje. Haddaad sida ereygaa si toosa ii weydiisay, si duul guudna waan u sheegay, fikirkayguna waa kaa, mid qarsoon maaha. Ha soo noqoto, ha soo dhawaato dalkeeda, ha u soo dhawaato. Qofku markuu usoo noqdo wixii waajib ku ahaa fadiilaadba dee la yidhiba, mahmaadaasaan isticmaalay. Marka waa ku soo dhaweynaya fikrad ahaan, anigu waan qabaa inay soo timaado, waana soo dhaweynayaa aqoon ahaan, fikrad ahaan. Weliba waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ha la fahmo waxa sababta loo soo dhaweynaya. Way ka xeel dheertay qof la soo dhaweynaya. Ha, waa sabab ka xeel dheero, ka fog. Waxa ninka arrintaa qaataa si mugla u fakero waa nin Somaliland doonaya inuu dhiso. Dhismaha Somaliland bay qayb ka haa. Qaadashada Fihima waa dhismaha Somaliland iyo wixii lamide kasii adag. Maxaa yeelay haddii dadku dagaalamo, maan jeclay inaan halkaa galo. Haddiise su-aashaasi igu kaliftay, war ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray baynu isleynayna Dhulbahanta, waana sidii caadiga ahayd baanu dila hadlaya, ma siyaasadeen. Inta gooree Habar Jeclo dagaalanteenoo qura, inta ilaa maalintii 1900 90 9 24 sano ayay Daraawiish iyo reer Sheekh Isxaaq isleynayay. Halkee lagu heshiiyey Firdhiyo mataqaaniyo sida loo heshiiyey? Gabayaduma dhegeysatay iyo wixii la dilay iyo sidii laysu dilay, sidii loo heshiiyeyna dee ogow. Ila reer Sheekh Isxaaq iyo Daraawiish bay isleynayay. Ingiriis meeshun buu gebgeblahaa oo iska joogay, innagaa isleynayn. Taasaynu ka heshiinay adeer, inu ka walaalowno, la isugu yimo qaxoontayaashii ilaa galbeed ilaa bari meel walba degeen oo la joogaa laku soo dhaweeyey. Ku noqda mar arjaca taariikhda. Shalay baanu maanta isleynayno dee SNM ahaa inaan gowda isku hayn. Maanta waynu ka heshiinay soogalkii Balligubadna yimaadeen iyadoo xabaduna dhex marayso 13 garaadkii wata, Allah yarxamu.
Ayay Balligubadle yimaadeen, shirkii ka soo qayb galeen keligood iyagoo socda oolda way Balligubadle yimaadeen. Nabad bay raadinayeen, waa lagula heshiiyey, waa la soo qaatay. War taariikhda ha lagu noqdo, ku noqdo ilmadiina yaryar ee halka Facebookyada sidan tahayaa, waxbaa la dilaya, waxbaa la caayaya iyo waxaan ku sheekeeya. Waxaani wax shaqaynayo adduunka ka jira maaha. Waa la isdilay, waa la isdili doonaa, waana la heshiinaya. Heshiiska yaan lala yaabin, yaan la soo dhaweey.